Taliyihii qaybta booliska gobolka Saraar, Gaashaanle Dhexe Xasan Ismaaciil Gacmayare, ayaa maanta si kumeel gaadha xilka ugu wareejiyey taliyihii ku-xigeenkiisa ciidanka booliska gobolka Saraar, Gaashaanle Cali Axmed Shire. Waxaana munaasabadda taliyo xil ku wareejinaya kasoo qayb galay maamulka gobolka Saraarka, degmada Caynabo, hogaanka tababarada ciidamada booliska Somaliland iyo mas-uuliyiin kale. Waxaana warar goobtaasi ka hadlay taliye Gacmayare iyo ku-xigeenkiisa oo xilka la kala wareegay.
Maanta oo ay bishu tahay 29-kii bishii afraad 2020-ka, waxaan xilkii qeybta booliiska gobolka Saraar si ku meel gaadha ugu sii wareejinayaa, iyadoo aanu welina soo gaadhin taliyihii cusbaa ee qeybta booliiska loo soo magacaabay. Waxaan si kumeel gaadha ugu sii wareejinayaa taliye ku-xigeenkii qeybta, Cali Axmed Shire, anigoo fulinaya amarka taliyaha ciidanka, uuna goobjoog ka yahay noo kala tirinayay hoggaanka tababarada booliiska, Gaashaanle Sare Ibraahim Cabdi Xaaji Maxamuud. Sunnayaasha dowladeed bay ka mid tahay in xilka loo sarkaalka la bedelo, mid kalena ka tirsado. Waxaan u malaynayaa gobolkii sideedaad inuu yahay kan ee aan soo maray ee maanta aan xilka tirinayo.
Kole hadal badan meesha ma yaallo. Waan la wareegay xilkaa. Allah inagu asturo dhammaanteen shaqooyinka qaranka aynu hayno. Waxaan codsanayaa un dhammaan inaynu sidii magaranaysaa wanaagsaneyd aan wada shaqayn jirnay aan wada shaqeyno, haddii Ilaah yidhaahdo.
Gabagabadii munaasabadaasina waxaa goobtaasi ka hadlay qaar ka mida maamulka gobolka Saraar iyo ka degmada Caynabo.
Waxaa sharafii ah saaka inaan goobjoog ka ahaado xilla kala wareegidda taliyihii hore ee qeybta booliiska gobolka Saraar, Gaashaanle Dhexe Xasan Ismaaciil, iyo xillo wareegidda Gaashaan Cali Axmed Muuse oo ah taliye ku-xigeenkiisii hore, oo si ku meel gaara xilkaa saaka loogu wareejiyey kadib markii la bedelay taliyaha hore. Waxaan leeyahay, sunnaha dowladnimo ay ka mid tahay xilka in ninba meel qabto. Waxaan ku ammaanayaa Xasan shaqadii cuslayd ee uu ka soo qabtay gobolkan inuu joogo intuu joogay.
Waxaanu markhaati ka nahay oo ku sagootiynaa oo dhawaaq dheer ku gudbinaynaa inuu muddadaa uu nala joogay nagula shaqeeyey karti, waayo aragnimo, dadaal dheeraad.
Xasan Gacmayare fududeeyo taariikhdii aad nala joogtayna xasuus baad gobolkan ku reebaysaa, weliba mid fiican oo waxqabadle baad ku reebaysaa. Dadku qofka waxqabadka leh ee fariidka ah ee shaqada si fiican u qabtana cid wax ka tirsata lama waayo. Oo ahaa maalintii aniga gacantii ugu kululeeyey. Ninka ay gacantiisu iska dabacsan tahayna isagu khayrkaasuu leeyahy. Taliya ku-xigeenka xilka lagu sii wareejiyena sidaanu ula shaqayn jiray Xasan baanu kuula shaqaynaynaa.
Taliyaha qaybta gobolka Saraar waxaan uga markhaati kacaynaa, haddaan ahay maayirka degmada Caynabo, sida howlkarnimada leh ee hufnaanta leh ee kartida leh ee shaqo wanaagga leh uu ka qabtay gobolka Saraar. Kacayaa cid walbana u sheegayaa inuu taliyuu qaybtu yahay nin shaqadiisa ka adag.
Aynu goobjoog ka nahay, sunnaha dowladnimo ayay ka mid tahay in si loo derdergeliyo shaqada kolba ciddii hanan karta loo bedelo. Xasan waa la dalacsiiyo, waxaa loo bedelay xaruntii dowladda, xaruntii Hargeysa, qaybta galbeedka. Xasan waxaan leenahay, xilkaa dambe lagu magacaabay Allaha kuu fududeeyo. Intii aanu wada shaqaynaynay sharaf iyo wadatashi. Taliya ku-xigeenka xilka sii tirsanaya kumeel gaarhka ah, adigana kama werwersani, nin shaqadiisa guta baa tahay, kama werwersani inay wax kaa dayacmayaan.
Waa Cabdiraxmaan Faysal Famle, Bulsha TV, Caynaba.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya app-ka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.